Aad baan u salaamayaa bahda Daljir ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba codkooda si baahsan u gaarsiisa. Waxaan leeyahay guulaysta, waa intaasoo kula dhawaataan insha Allah. Waxaan shirka jaraa'id u qabtay caawa waxa weeye waxyaalaha tirada badan ee ka jira dalka Soomaaliya ama Puntland. Waxaan rabaa inaan ku koobo hadalkayga saddex qodob. Qodob waxaan kula hadlayaa dadka reer Puntland iyo dowladooda. Qodobna waxaan kula hadlayaa reer SSC. Qodobna waxaan kula hadlayaa dadka walaalahay ee reer Puntland ee gobolka Sanaag. Aan ku hormaro dadka reer Sanaag oo reer Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ismadiina ugu horeeya Suldaan Siciid oo suldaan soo jireena oo taariikhda Soomaalida dhaxal weyn ku leh, iyo ismada kale oo la midka ah oo go'aanka taariikhiga qaatay. Waan ku naqaanay Maxamuud Harti ama bahaweynta Majeerteen inay hogaamin Soomaaliyeed ay tahay, aysan ahayn dad wax loo yeeriyo. Marka sida ay u difaacdeen dowladnimadooda iyo sharaftooda waa u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa intaasoo lagula sii dhawaado insha Allah. Taa waa dadka reer Sool, reer Puntland. Midda kale waxa weeye dadka reer Laascaanood ama SSC. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa la yihi walaalnimo la sheeg sheego wacalnimay shabahdaa. Waa wada dhalanay, waxaan isku qabanayna waa shural cala alwaajib. Hadda dib uga noqon mayo, laakiin aan ilaalino daris wanaagga, maadaama shalayto ninkoo reer Puntland sharciyadda reer Puntland ku joogo shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle Puntland ismadooda ay wax ka dhisteen, haddana si tixgelin oo ehelnimaah baa waxaa nilila qaatay maamulka SSC. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin SSC da Firdhiye oo ka wada fadqalalaha ka wada Puntland oo isku daraysa dadka ehelkaa oo taarikh xumada iyo cuqdada ku beeraysa, waxaan leenahay gacmaha ha qabtaan dadka SSC Firdhiye. Isimada waxaan leeyahay jawaabtii ay naga sugayeen walaalihiin Maxamuud Harti ama reer Puntland qanacoodii baan idinga sugaynaa. Waana malaynayaa inayna aamusi doonin. Haddaad aamustaan isimaadkiina kolle waxbaa la oran, laakiin hadda halkan ka oran mayo. Taana isimadaan uga tegayaa. Tan reer Puntland waxaan leeyahay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan Allah ina sharfo, Allah ina ilaaliyo. Sida ehelnimada leh iyo wadaninimada leh aad u ilaalsanaysaan dowladnimada Puntland. Waxa weeye Puntland qofka hadda diidan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, aan waxaan u aqaanaa Ilaahay inuu noo soo diray Siciid koos hogaamiye dhaxalgala weeye. Laakiin dadka diidan waxaan leeyahay aan ilaalsanno Puntlandirnimada, aan ilaalsanno sharafta Puntland, aan ilaalsanno cisiga Puntland. Puntland oo wax ah, annaguna waxbaan noqonaynaa. Waxaan ku darayaa oo kale siyaasiyiinta reer Puntland oo Muqdisho jooga, waxaan leeyahay walaalayaal, taariikh xuma ha dhaxlina, taariikh xun ha dhaxlina. Berri waxaad usoo doonanaysaan kuraas xil dadka Puntland. Waxaad ogtihiin in la siyaasadeeyey horumarkii beesha caalamku bixinaysa oo Puntland madaxweyne Xasan Sheekh hor istaagay, kamayna hadlin. Waxaad ogtihiin Puntland oo la jarjarayo inaad daawanaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland. Anigu hadda ma raba inaan wax ka sheego qof mas'uul ah nooc kasta uu yahay, laakiin waxaan leeyahay wasiir, arrintaada caddee. Puntland inaad gogoysid oo dastuurka Puntland wasiirka ku-xigeenka ugu ahaan jirtay aad ku gogoysid oo Xasan Sheekh aad ku raacdid, taariikh xumo yeesa ku dhacasay. Taa waxaan usoo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan ka reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina garab istaaga, geesaha ka istaaga. Aad baan umahadsan istaaga barakaad. Aad baan u salaamayaa bahda Daljir ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba codkooda si baahsan u gaarsiisa. Waxaan leeyahay guulaysta, waa intaasoo kula dhawaataan insha Allah. Waxaan shirka jaraa'id u qabtay caawa waxa weeye waxyaalaha tirada badan ee ka jira dalka Soomaaliya ama Puntland.
Waxaan rabaa inaan ku koobo hadalkayga saddex qodob. Qodob waxaan kula hadlayaa dadka reer Puntland iyo dowladooda. Qodobna waxaan kula hadlayaa reer SSC. Qodobna waxaan kula hadlayaa dadka walaalahay ee reer Puntland ee gobolka Sanaag. Aan ku hormaro dadka reer Sanaag oo reer Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ismadiina ugu horeeya Suldaan Siciid oo suldaan soo jireena oo taariikhda Soomaalida dhaxal weyn ku leh, iyo ismada kale oo la midka ah oo go'aanka taariikhiga qaatay. Waan ku naqaanay Maxamuud Harti ama bahaweynta Majeerteen inay hogaamin Soomaaliyeed ay tahay, aysan ahayn dad wax loo yeeriyo. Marka sida ay u difaacdeen dowladnimadooda iyo sharaftooda waa u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa intaasoo lagula sii dhawaado insha Allah. Taa waa dadka reer Sool, reer Puntland. Midda kale waxa weeye dadka reer Laascaanood ama SSC. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa la yihi walaalnimo la sheeg sheego wacalnimay shabahdaa. Waa wada dhalanay, waxaan isku qabanayna waa shural cala alwaajib. Hadda dib uga noqon mayo, laakiin aan ilaalino deris wanaagga, maadaama shalayto ninkoo reer Puntland sharciyadda reer Puntland ku joogo shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle Puntland ismadooda ay wax ka dhisteen, haddana si tixgelin oo ehelnimaah baa waxaa nilila qaatay maamulka SSC. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin SSC da Firdhiye oo ka wada fadqalalaha ka wada Puntland oo isku daraysa dadka ehelkaa oo taariikh xumada iyo cuqdada ku beeraysa, waxaan leenahay gacmaha ha qabtaan dadka reer SSC Firdhiye. Isimada waxaan leeyahay jawaabtii ay naga sugayeen walaalihiin Maxamuud Harti ama reer Puntland qanacoodii baan idinga sugaynaa. Waana malaynayaa inayna aamusi doonin. Haddaad aamustaan isimaadkiina kolle waxbaa la oran, laakiin hadda halkan ka oran mayo. Taana isimadaan uga tegayaa. Tan reer Puntland waxaan leeyahay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan Allah idin sharfo, Allah idin ilaaliyo. Sida ehelnimada leh iyo wadaninimada aad u ilaalsanaysaan dowladnimada Puntland. Waxa weeye Puntland qofka hadda diidan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, aan waxaan u aqaanaa Ilaahay inuu noo soo diray Siciid koos hogaamiye dhaxalgala weeye. Laakiin dadka diidan waxaan leeyahay aan ilaalsanno Puntlandirnimada, aan ilaalsanno sharafta Puntland, aan ilaalsanno cisiga Puntland. Puntland oo wax ah, annaguna waxbaan noqonaynaa. Waxaan ku darayaa oo kale siyaasiyiinta reer Puntland oo Muqdisho jooga, waxaan leeyahay walaalayaal, taariikh xuma ha dhaxlina, taariikh xun ha dhaxlina. Berri waxaad usoo doonanaysaan kuraas xil dadka Puntland. Waxaad ogtihiin in la siyaasadeeyey horumarkii beesha caalamku bixinaysa oo Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh hor istaagay, kamayna hadlin. Waxaad ogtihiin Puntland oo la jarjarayo inaad daawanaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland. Anigu hadda ma raba inaan wax ka sheego qof mas'uul ah nooc kasta uu yahay, laakiin waxaan leeyahay wasiir, arrintaada caddee. Puntland inaad gogoysid oo dastuurka Puntland wasiirka ku-xigeenka ugu ahaan jirtay aad ku gogoysid oo Xasan Sheekh aad ku raacdid, taariikh xumo yeesa ku dhacasay. Taa waxaan usoo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan ka reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina garab istaaga, geesaha ka istaaga. Aad baa umahadsan istaaga.